Waxaan jeclahay marka ugu horreysa inaan u tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan dadka reer Puntland geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Cabdiqaadir oo Yuusuf. Runtii ma ahayn agaasimo keliya, wuxuu ka soo noqday Puntland wasiir, wuxuu dowladda federaalka noqday wasiir, wuxuu ahaa saaxiib qaaliya, wuxuu ahaa qof reer Puntland ku weyn. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale u duceynayaa Marin Guduudo oo iyadana ka mid ah halgamayaasha reer Puntland ee runtii wakhtiga badan ku bixiyey, iyadana xaaladeeda caafimaad ay liidato. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore, wasiir ka soo noqday Puntland, maayarkii hore ee magaalada Muqdisho, Xildhibaan Xasan Abshir Faarax, oo isagana muddo badan ku xanuunsan dalka Turkiga, isagana caafimaad baan Ilaah uga baryay. Waxaan jeclahay caawa halka inaan si gaara uga xuso. Maanta waxaa aada looga sheekeeyey marxaladihii Puntland ay soo martay iyo dadka ka qayb qaatay. Runtii dadka ka qayb qaatay aad bay u fara badnaayeen, lama soo koobi karo, laakiin waxaan jeclahay, maadaama aan ganacsado ahaa xilliyadaa la aasaasayey, nin aada igu weyn oo runtii isagana ganacsado ahaa oo Puntlandna ku leh xusuus gaara in la xasuusto, oo ah Muuse Diibey, oo ahaa ganacsadihii keliya ee xilligaas makhaayad macno leh ku lahaa magaalada Garowe oo shirka quudin jiray. Runtii wuxuu ku lahaa maamuus fiican. Waxaan arkayay maalmahan isagoo shir ka soo qayb galay. Waxaan jeclahay isna isagana xuso. Shirkeennu waa noo soo gabagaboobay. Caawa wuxuu ahaa sagootis madaxdii kala duwaneed ee dowladda federaalka nooga timid, jaaliyadihii, ergooyinkii nooga yimid, kuwii gobollada ka yimid, madaxdii hore dalka, dad fara badan oo shirkan runtii ahmiyaddii uu lahaa soo siiyey. Waan uga mahad celinaynaa inayna soo ajiibeen, meelo dhaadheer noo soo mareen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo labadaba markii aan u sheegnay noona ballanqaad inay yimaadaan, waktigiina ku yimid, anoo og howlaha iyo duruufaha iyo meelaha dhaadheer ay ka yimaadeen. Dhammaan wasiiradii ka yimid dowladda federaalka, xildhibaanadii, senataradii iyo dhammaan dadkii kasoo qayb galay si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaana rajeynayaa iyagoo caafimaad qaba Ilaahay inuu halka ka celiyo. Waxaan bulshada reer Puntland ku baraarujinayaa in xanuunkan hadda aada loo hadal hayo oo sii kordhaya aada moodid inuu cabsidiisii intii hore uu ka badan yahay, dareen badan uu jiro. Dadka Soomaaliyeed waa sax, waa dad muslimiina, waa dad inta badan Ilaahood aamina, laakiin haddana wiqaayada iyo ka hortagu diinteenna nafaraysa. Marka dadaal badan baa la rabaa in laga galo arrimahaas. Wasaaradda caafimaadka iyo dowladdu waxay saari doontaa ahmiyad ballaaran dhinaca wacyigelinta in la kobciyo, iyadoo aan isjecelnahay haddana marxaladan adduunkii naftirkiisa go-aano badan ka qaatay. Waad ogtihiin, iskuulladii baa la xiray, waxyaabo badan baa dhacay. Ilaa iyo hadda degaanadeenna wax xaalada ah laguma sheegin. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan ka badbaadno. Waan ku faraxsanahay annaga oo wax dhib ah iyo walwal aynan ka qaadin inuu shirkeena inoo soo gabagaboobo caawo. Ilaahay mahadiis bay ku ahaatay. Waxaan rajaynaynaa dadaalkaas inaan sii wadno. Dhammaanteenna waxaan isugu dardaarmaynaa wixii aan is oran lahayn maanta aan is orannay. Waxaan u baahannahay dadaal dheeraada iyo dulqaad in loo muujiyo marxaladaha kala duwan ee aan marayno. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan wada guulaysano. Waxaan rajaynaynaa ra'yigeenna iyo oraahdeenna inaan wada ururino. Waxaan ugu dambeyn jeclahay inaan si gaara ugu mahadceliyo guddigii qabanqaabada ee shirkan oo runtii tan iyo maalintii la magacaabay ilaa caawa halka fadhiya aan nasan, habeen iyo maalin saacado aada u fara badan shaqeeyey, mas-uuliyad badan isi saaray. Laakiin waa bishaaro oo qofku markuu wax u dhaqaaqo ama wax qabto, markuu arko miraheeda wuu ku farxaa. Idinkana waa ku faraxsantihiin, annagana waan kula faraxsannahay inaad dadaalkaa qabateen. Dhammaan wasiiradii, Xildhibaanadii iyo qaybihii kale. Guddigan wuxuu ka koobnaa inta bulshada ka kooban tahay, ma ahayn xukuumadda keliya. Dowladdu waxay ahayd xukuumaddii, baarlamaanka iyo bulshada ee dad ka baxsan oo bulshada rayidka ah ama siyaasiyiin qaybtooda ah ayaa ku jiray, si ay u maamulaan shir ummaddu wada leedahay. Shirkaas shir xukuumadeed ma ahayn, wuxuu ahaa shir ummadda reer Puntland. Kaalintiina waa ka soo baxdeen. Runtii waxaan si gaara jeclahay inaan ugu mahadnaqo gabdhihii ku jira guddiga oo runtii Fardows iyo Layla oo ka muuqanayay dadaalkii ay sameeyeen, iyo gabdhihii kale oo la shaqeynayay, Muna iyo gabdhaha kaleeto. Waxaan rajaynayaa ragga qaybtiisa waa ka karti badnaadeen, waa ka maaragta waqti badan bay geliyeen. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Waa guul aan wada gaarnay, guushaas in la ilaaliya rabtaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum, wacweysan wanaagsan.